Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclaa, soo dhawaada, gacan furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Maanta waxaa inoo wadaa daily routine, maalinteedii waxyaabaha aan qabtay waxyaabo ka mid ah, inkastoo aanan kuli soo duubin. Haddana wax yaroo iska casuumaad oo kaali iska arag ah inoo wadaa insha Allah. Fiidiyogan waxaa idinka codsanaya bilow ilaa iyo dhammaad inaad nala joogtaan oonaad isii share gareysaan. Soo marka subaxdii yaa ka bilaabeynaa, subaxdii ilaa iyo galabtii waxyaabaha aan qabtay aan soo kookoobay. Fiidiyogana intiisa badan boofsiisa ku wada furay si aysan fiidiyogu u dheeraanin. Fiidiyogan run ahaantii waqti badanaa galay, aaduu u dheeraa, waan soo gaabiyey, daqiiqadooyin yaraa kasoo dhigayo, 10 daqiiqa meelahaas ah, laakiinse inta saacadood oo la duubay adi maalin dhan waa, ma fahamtay? Marka hore subaxdii waa soo kacay. Maalinta ka horreysay waxaana la dhaqay dhar. Dharkaasi aad marka kursiga ku laleersanaa ku qalalaay. Hadda dharkii aan soo kakala soo laalaabay oo soo baangeynayaa, waan xareynaa. Markaa kala xareeyo kadibna fadhigaana yar iska yara hagaajinaynaa. Markaan fadhiga hagaajiyo kadibna casuumaadii aan sameynaya maanta ila arki doontiin waxyaabaha aan sameeyey kulli, inkastoo aanan soo bandhigin, waxyaabo yaryar aan idin soo geliyey. Maanta dad martiya ii soo socdo. Soo marka inaa subaxdii hore oo hoosha geshid waay, maalintii marti ku imaaneyso hooshaadi ma yara. Hadan markay dadku imaanayaan oo hadda hal qofood aad tahay uguma sii jirto. Marka waxaa fiican mar waliba markuu qofku soo socdo inaa ciyo dheer aad dhaqaaqdid oo fadhiga ka kacdid oo wax qabsatid, xitaa haddaad tahay qof fudud oo howsha ku fudud haddaad tahay. Haddii mar dadaa casuumaa dhahdid, calaashaan waqti wuxuu kuugu noqonaysaa inaad dad u baahatid ay noqonaysaa oo lagu saacideeyo. Soo marka haddaa keligaa tahay, inaa ciyo dheer howshaada sii qabsatid waa sax. Marka hadda daahana iska bedelayay, daaha xirnaa mid kan ka horeeyey waa furay. Markaan furayay kaamirada maba daarneen, inay daarneeda umaleynay. Soo marka hadda kan waa leysoo bixiyey, calaashaan anaa gelgeliya, haddana waa lela saarooyaa, mafahanta? Xoogaa wuu dheeriyaa, ma gaaraya ani kursiga xitaa haddaa ku istaagay waa sii gaari waaye. Soo marka waa lay saacideynaya, waa lela saarayaa. And then daah markaan oon kasoo dhamaano, dharkiina waan soo lalaabay oo kasoo kala baangeeyey. Haddana waxaan hagaajinaynaa fadhiga, ma garateen? Meesha la fadhiisanayo koodii hore laga bilaabaa. Dadka marka ku imaadaan meesha ku fadhiisanayaan inuu isdhex daadsanaado ma wanaagsana, inay ku kala hagaagsanaato oo insha Allah ay ku noqoto waa wanaagsan. Inkastoo mar waliba oo iska yahay meel oo iska jawi degan oo haddana, laakiin markay dadku imaanayaan waa sii hagaajinaysaa laaziman, ma fahamteen? So marka hadda waa sii tootoosinayaa, wixii kaloo ka dhindhinaa waa sii hagaajiyey. Dharkii waa soo kala qaaday, fadhiga nadiif uu ahaa, waa soo jajafay leh, wax oo sidaas u wasaqaysan ma ahayn, nadiif oo iska ahaa, alxamdulilah. Hoosheedii way badneed run ahaantii, ma yareen hoosheedii, way yareed hadaa ku dhobeena ku sheegay, way yar, way badneed. Haddana saasay tahay, waxaa galaciyo dheer subaxnimo asoo kacay, waqtigeygii ma iska beerdareenin oo meelo ma fadhiisanin oo hurda kuma daahin. Xataa hurda ku daahdid waxawaaye adiga meesha wax ku jawaay, ma fahamtay? Dadkii ku imaadeen wax dhan aduu kuu qabsaneyna arkeysa haddaa hurda ku daahdid. Marka iyo dheer iska soo kacay. Roogan wuu yar culus yahay, nadiifna waa, wasaq ma ahan, wuu culus yahay. Saas darteed ani waa asaa koodii hor xaaqay, aan soo jafay, kadibna waxaa sameeyey gadaashiisu adi ma laalaabin, asi dhan ma wada qaadin, ma fahamtay? Because nadiif waay, maalin walba la hagaajiyaa meesha. Anaga waxaa noo joogaa antiyaaloo na saacideeyaan, anti kuwa aan dhahan Ilaahay shartoodana moodiyo. Maalmahan social media wax ka socdo wax yar ma ahane, gabar in la dilo, in maanta dhan rafaadka adduunka ka socda social mediahan oo Kenya, laakiin Ilaahay shartood hana mootiyo. Adkaaraa ka akhrisanaa, waa ku nasanaa run ahaantii, wayna saacideeyaan, ma fahamteen? Dee haddii ayaga la bartan maba la iska daayin karo balaayayaasha. Soo marka qof kasta howsha gurigeeda way qabsan kartaa. Guriga waa 2 mitir oo keliya. Guryaha Kenya sidaas maba u waaweyn, guriga ugu weynaa lahaa afar qol waa ii fadhi. Soo marka qof kasta hooshiisa wuu qabsan karaa. Soomaali badanaa gabdhaha ayaga hooshooda qabsadaan, laakiin inta waa la iska bartay inaa oo howsha naagaha ay ku qabtaan. Marka Ilaahay hana mootiyo shartooda.
Hadda markaa soo dhameeyey fadhigii oo miiskii soo tirtiray, Sheekh Usuuliya halkaas igu darnaan dhegeysanayay. Kadibna hadda waxaa soo qaatay carfisadaas oo fadhiga iyo roog iyo daah iyo waxay meelahaas ku bilbilaya, and then unsi yaraa ku daaraya, fadhiga waan ku xirayaa. Kadibna jikadaasaa aadaya, waxaan sii diyaarinayaa cuntadii la cuni lahaa. So marka dad marka ku imaanaya, marka hore waxaa la iska sii diyaariyaa fadhigii ay fariisan lahaayeen, la hagaajiyaa. Kadibna waxaan soo aaday dhanka iyo jikada. Basbaasyadan ka bilaabo inta hore ee subax ay tahay. Basbaasyada inta nooc ay tahay sameynayaa. Basbaas shidni, qumba shidni soo sameey iyo shidni qumbo iyo waxaa isku soo shiiday iyo tuun, cusbo, liin dhanaana kusoo daray. Kadibna basbaaskii kusoo shiiday. Kadibna markaan kasoo dhamaaday qumbihii, haddana basbaas shidnigii soo hagaajiyey. Haddana halkan waxaa ii yaalo sambuuski lagu casriyeyn lahaa, khudaartiisa halkan igu sameysan. Asigan fooliyadiisina waatana, waa sii diyaarinaya. Sambuuskeygiyaa xirxiranaya intay subax tahay. Subax hore waaye, hore hore hore, subax hore ahaya howshaasi. Kadibna qofna imasaacideyni, waa un keligeyga. Kaamirada xitaa gacanta ku haya, hoosheedii zaaid u badan. Kulli ma idin soo duuduubin, bilow ilaa dhamaad ma idin soo duubin, because waqtigiia aad usii dheeraanaya, intaanaba hadda waqtigiisii aan lasoo koobi karin. So marka waxaa sii diyaarinaya casriyadii wixii loo cuni lahaa dhan aan iska sii horumarinaya. Marka rootiga xaggaas igu qasnaa oo khaliyata naxli ikon iyo magaciisa cinnamon roll ah hal meel ku wada qastay. Halkan waxaa ii saaran suugo. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo chicken ah. Chickenkaas waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Kadibna waxaa kusoo saaray biyo. Halkan hilibaa igu karsan. Waxyaabihii oo aad culculus aa iska sii horumarinaa, ma fahamteen? Halkan waa kana cinnamon rollkii khaliyata naxliga haddaan sameynaya. Asigana jubnadii aa la dhexgelinaya ama farmaajada sidaa u taqaanin. Waa kana bataraa soo marsaday. Halka cajiinaa qasay aa labadood ka kala dhiga, ma fahamteen? Sidaas waa sameyn kartaa. Haddaa rabtid laba cajiin waa kala qasan kartaa, laakiin halka cajiinaa kuu fudud haddaa labadood sameynaysid, isku mid waaye labadood, ma fahamteen? Haddana chickenkiyaa u imaaday, waa nadiifiyey, biyaa kusoo saaray. Aada 10 daqiiqa camal uu soo karaya chickenka, ma fahamteen? Gaaska usoo gaabiyey, caraf carafaa ku daray. 10 daqiiq camal markuu soo kariyaa kasoo bixiyey. Haddana waxaan soo marmariyey alaabtan oo u diyaariya, u qasay. Dee waxaan dhan haddaa bilaaw ilaa dhammaadan ila soo gelinaa laho, waqtiga idinku dheeraana, idinkan ma fiirsanaysiin. Aniga ma jecel video zaaid u dheer. Soo marka waa soo gagaabiyey. Intaan soo gaabiyey waxaa idinka codsanaya ilaa bilaaw ilaa dhamaad nala joogtaan. Haddana halkan chickenkii aan soo saaray gaayeen foornada 200 u geeyey, kor iyo hoosa u daaray. Adiga markay ku jirtay saacad ku dhawaad, saacad ma dhameen, laakiin saacad ku dhawaad markay ku jirtay, wax biyo ma ku darin. Saliid iyo waxa xawaajiyadiis markaa marmariyey, ayaan xoogaa yar oo qoyaanay lahayd intay kasoo qalaleyso. Haddana waxaa sii sameysanayaa burkii oo mandaazi hadba saa u taqaaniin ama mugasgas, burka oo wax lagu cuni lahaa, sambuuska oo casriyada ah sameynaya. Chickenkana waxaa ku celiyey foornadiisa, ma fahamteen? Soo hoosha ma yara run ahaantii. Hal shay markaa qabanaysa halka maalinaba hal sac kugu qaadanaysa ugu yaraan. Haddana ani qofka iska gacan culusa ahay. Halkan waxaa kusoo karinayaa bariis iyo suugadiisa oo waxa ahaa bariis biryani soo sameynaya, chicken gooni ah. Halkan spinach ku jiro, malayn dhinac kale kusii duwaayay. Already bariiskeygii waa soo sameystay, waa soo karsaday. Biryaaniga suugadii maanta iiga yaraatay. Suugo badan inay lahaata aan jeclahay, laakiin waa ku yaraatay, mafahanti? Bariiskaa badiyey, suugadii xoogaa yar inay yartaa loo maleynaa, laakiin hilib iyo malaay iyo waxyaabahaas iyo spinach iyo intaas dhan oo lagu wada cuni rabaa, mogtahay? Marka way iskeenaysaa. Waa kanaa hilibkeedii kor ka soo saaray. Hilibka waa soo duway, and then basash iyo waxaasaa soo duwiya, kor ka soo saaray. Qadada markaa soo diyaariyey, halkan aan kusii diyaariyey qadada intii lasii cunayo. Kadibna aan jikada ku laabana, haddana casriyaa soo sameynaya, ma fahamteen? Qadada markaan soo sameeyey, aan soo diyaariyey, baasta macaroni laba noocaa soo kariyey, baasta dheerdheeraa soo kariyey, ansalaatada gabar yaraa isaacideynaysa, ay jarjaraysa, kheyr Allah siiyo. La-aanteed abaar haddaa iyada ee qudaartii waxa aysan iisii jarjari lahayn, dee waaba markaas war maba jira lahayn, ma fahamtid? Dad martadii oo imaanin wax ii diyaarsanaan lahayn, laakiin alxamdulilah gabadhaas ay saacideynaysa, waxay ii jarjaraysa qudaartii iyo waxyaabihii aan rarabay oo yaryarootii kuwaasaa bohool waqti u baahan, ma ogtahay?
Haddana waxaan soo aaday jikadii. Burkii mugasgaska waa iisoo qamiiray, sambuuskii wuu ii diyaarsan yahay oo ready, subaxdii hore samaystay. Wax kasta waxyar waxyar laga sameynaa, ma fahamteen? Marka haddaa dhowr nooc waxyaabo badan aad sameynaysid, wax kasta wax yaroo qiyaasa loo baahan yahay. Wax badan oo ma loo baahna. Hal shay haddii hal nooc hadday tahay, wax badanaa loo baahanaa, laakiin haddii dhowr nooc ay tahay, wax yar lee loo baahan yahay. Meeshaan furuuda igu diyaarsan, khudradii oo dhammaystiran, mooskiya, tufaaxi, apple, canab iyo keeg. Kadibna halkan waxaa igu jiro custard ama labaniyad, hadba sidaa u taqaanid. Waa kana qaliyati naxli iyo cinnamon rollkii, burkeeni, gaxwa meesha kama mirna, biyo caadi, biyo cabitaan. Chickenka waxaa leedhahay oo halka xab aa karsanaa, waxaa qadada maba cuni karnaa leedhahay, alaabtan dhanaa cunee, chickenka oo ku casriyeysanayna noo dhigaa leedhahay. Qaybta casriyada ugu soo daray, ma fahantay? Alaabtii oo bariiska lagu cuni xitaa oon la aruurinna, casriyada laga daba keenay dadkii. Soo markii alaabtan loo ka keenay, alaabtii kaleenta hore u yaalay laga wada qaaday. Adduunya bilbasar waay, ma fahanteen? Maasha Allah, alaabteeni sidaanay kusoo wada baxday. Idinkana halahan hadda igu soo gaarteen, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Videogan like iyo subscribe ha ka ilaawin hadduusan kuu saarnin. Thank you aan idin leeyahay.